Aynu ka horeynay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saaray eedeyn horaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir loogu jeediyey inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan inoo haya.
Shir ay yeesheen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga iyo ka garabsiinta dowladda federaalka xaqiijinta badqabka amni ee dalka. Waxaa kulankaasi lagu soo hadal qaaday eedayn horay Golaha Ammaanka lagu gudbiyey oo ku saabsanayd in Jenaraal Saadaq John, oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, uu xiriira leeyahay kooxda Shabaab. Shirka Golaha Amniga ayaa lagu shaaciyey in wax dembi ah oo ku saabsan xiriirka Al-Shabaab lagu waayey Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed. Kooxdii hore ee u qaabilsanayd kormeerka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ahayd kooxda gudbisay eedaynta iyo tuhunka Jenaraal Saadaq John ee ku saabsan inuu xiriir la leeyahay kooxda Shabaab. Kulankii xalay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay yeesheen islamarkaana looga hadlay arrimaha Soomaaliya ayaa safiirka Biljimka islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga cunaqabataynada Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Philip Kridelka, waxa uu shaaciyey in kadib dib u eegis lagu sameeyey warbixinadii ay soo gudbiyeen kooxdii UN Monitoring Groupka lagu waayey wax caddaymo ah oo muujinaya in Jenaraal Saadaq John uu ku xiran yahay Al-Shabaab lana sameeyey xiriiro dhow. Waxaan jeclahay inaan idinku wargeliyey in guddiga khubarada Qaramada Midoobay ay caddeeyeen kadib dib u eegis aan ku samaynay warbixintii ay soo gudbiyeen kooxdii ka horreysay ee UN Monitoring Group ee ku saabsan Saadaq John, waa Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed, in la waayey wax caddaymo ah oo muujinaya in jenaraalku uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, islamarkaana guddiga aysan hadda wax baaris ah ku hayn Jenaraal Saadaq, ayuu yidhi Philip Karideelka. Horey waxaa xusid mudan in qareenno matalaya Jenaraal Saadaq John iyo dowladda Soomaaliya ay wadeen dagaal sharciyadeed oo ka dhan ah eedeymaha aan xilligan salka loo helin ama raadka loo helin ee horey loogu jeediyey Jenaraal Saadaq John in uu xiriir leeyahay kooxda Shabaab. Arrintanna waxay muujinaysaa, ayaa la leeyahay, in dowladda Soomaaliya iyo qareennadii u doodayay jenaraalku ay kaga adkaadeen kooxdii eedeynta soo saartay.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim aad buu u mahadsan yahay. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa shaacisay in Muqdisho lagu qabtay koox Al-Shabaab u qaabilsanay dilalka iyo weliba hubkoodii. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa looga hadlay howlgal ay ciidamada ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. NISA ayaa waxa ay sheegtay in howlgalkaas oo ahaa mid qorsheysan, isla markaana ay nolosha ku qabteen shakhsiyaad ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen. Howlgalka oo ka dhacay xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ayaa qoraalka NISA waxaa ku xusan in ragga la soo qabtay ee Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen dilalka iyo weerarada qorsheysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Hay-adda amniga caasimadda waxay goor kasta ee diyaar u yihiin inay ka hortagaan dhibaato kasta oo loo soo maleego shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, ayaa lagu yiri qoraalka NISA. Dhinaca kale, dadka deegaanka oo KNN la hadlay ayaa waxay sheegeen in howlgalkaas laga dareemay xaafado ka tirsan degmada Dayniile, isla markaana uu saameyn ku yeeshay. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor mas-uuliyiin ka tirsan degmada Kaxda iyo dad shacab ah lagu dilay weerar ka dhacay degmadaas, isla markaana dadkii ka dambeeyey weerarkaas ay goobta ka baxsadeen. NISA ayaa dhowr jeer sidan oo kale waxay sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen, balse warbaahinta lama wadaagin faahfaahinintaasi ka badan.
Munaasabado lagu xusayo dhalashadii Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa Muqdisho iyo gobollada dalka ka socda, xilli caalamka intiisa badan ay gilgileen dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Faransiiska. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahin warkan ku saabsan inoo haya.
Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayo dhalashada nebiga, nabadgelyo naxariista dushiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, xilli qaybo badan oo ka mid a dunida Islaamka ay gelgeleen banaanbaxyo looga soo horjeeda madaxweynaha dalka Faransiiska oo u gafay diinta Islaamka iyo suubane Moxamed salaallahu calayhi wasalam. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka Ahlusunna ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyaro, culimaa udiin iyo haween.
kuwaasoo watay boorar ay ku muujinayaan soo dhoweynta 12-ka Rabiicul Awal oo ah markii uu dhashay nebiga, nabadgelyo naxariista dushiisa ha ahaatee. Subaxnimadii hore ee saaka ayay socod dheer ka soo bilaabeen xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan, iyagoo ugu dambayn isugu yimid maxfalka degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Dhammaan culimmadii ka soo qayb gashay xafladdaasi ayaa soo bandhigay qasiidooyin nebi ammaana iyo siirada rasuulka, waxayna sidoo kale ka dhiidhiyeen falkii uu ku kacay madaxweynaha waddanka Faransa Emmanuel Macron. Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ka mid ah ka qaybgalayaasha xafladdaasi oo u warramay KNN ayaa tilmaamay in ujeedka xafladdaasi ay u qabteen ay tahay in ay ku farxaan dhalashada nebiga iyo inay ka soo horjeedaan madaxweynaha dalka Faransiiska.
Meesha maxfalka waan joogno waxa waaye maxfalkii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Waxaa ku jooga dhammaan axbaab rasuulilah sala alla salam intay u suura gashay inay yimaadiin. Waxayna u joogaan laba arrimood oo aad ugu waaweyn. Mid watay waxaada waxaa jirtay oo nabiga weynitiisa caleyhi salaatu wasalaam inay usoo baxaan kuna farxaan dhalashada nabiga, sida ay sameeyaan dhammaan caalamka islaamka, axbaab rasuulillah meel kasta ay joogaan. Maanta waxaa kaloo munaasabada noo weheliya in aan halkan shucuurtayna muujinayno, kana xunnahay munaafaqa zaalimka gaalka ah, lacanahu llah waabadahu llah waahzahu llah waadallahu llahu fi daarayni, oo u ah madaxda dalka Faransiiska, gaaridii uu gaaray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo aan leenahay adduunka allah kugu guleeyo, aakhirana Allah kugu guleeyo. Dadka Faransiiska aan ku baaqayno inay iska hor wareejiyaan kaasi madax ma naqanaayo. Waxaa hadda lagu soo bandhigayo ah nabiga jecelkiisa, salligiisa iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam acdadiisa inaan la dagaalamayo. Sidaas baan leenahay. Munaasabadda waxay kulmaysaa marka kufarxinta nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo weynayntiisa inay aragelino. Waxaan aragelinaynaa oo u taaganahay dadka necab nabiga mawlidkiisa in la weyneeyo, in nabiga sidiisa la akriyo, in nabiga laga sheekeeyo xadiiska salawaatullahi wasalaamu calayhi. Kuwaasna waa aragelinaynaa, gaaladana waa aragelinaynaa, muslimiintana waa farxgelinayna.
Sanad walba marka la gaaro bishan Rabiicul Awal oo ay Soomaalidu u taqaano bisha Mawliid, waxaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ay sameeyaan xaflado iyo isku soo baxyo ay ugu dabaaldegayaan dhalashada nebiga, iyagoo munaasabadahaasi uga faa'iidaysta in ay soo bandhigaan siirada iyo ammaanta nebiga.
Weli wararka ku saabsan nabigeena suubanaa ayaan ku guda jirnaaye, weerar la tuhunsan yahay inuu jawaab u yahay gefkii madaxweynaha Faransiiska uu geystay Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa goordhow dalkaasi ka dhacay. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Weerar loo adeegsaday toori ayaa ka dhacay magaalada Nice ee waddanka Faransiiska, sida ay warinayso warbaahinta waddankaasi. Ruux ku hubaysan toori ayaa laba qof dilay, halka dhowr kalena uu dhaawac u geystay kadib markii uu weeraray kiniisadda magaalada Nice, sida ay sheegayaan booliiska magaalada. Warbaahinta Faransiiska ayaa ku warramaysa in labada ruux ee dhintay ay kaliyihiin nin iyo haweeney, waxaana sidoo kale jirta ruuxii weerarkaasi looga shakisanaa in la qabtay 10 daqiiqo kadib inta aanan loo qaadin cisbitaalka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa dadka ugu baaqday inay ka fogaadaan agagaarka goobta uu weerarku ka dhacay. Duqa magaalada Nice Christian Estrosi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in weerarka uu yahay mid argagixiso, waxaana intaas hadalkiisa uu ku daray in weerarka ay filayaan inuu ka dhacay gudaha kiniisadda ama meel u dhow. Weerarkan ayaa imaanaya xilli weli gudaha Faransiiska si weyn looga xasuusto kii horraantii bishan lagu qaarijiyey macalin dhigi jiray maadada taariikhda oo soo bandhigay kartoomo lagu aflagaadeynayo Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Macalinkaas oo lagu magacaabi jiray Samuel Paty ayaa ku baxay gacanta wiil 18 sano jir ah oo u dhashay waddanka Jejniya kadib markii uu gooracay, waxaana wiilkaasi uu ka tirsanaa ardadii uu waxbari jiray. Ilaa iyo haatan lama oga waxaa ku xambaaray ruuxii ugu dambeeyey ee weerarkan geystay kana geystay magaalada Nice, balse waxaa si dhow loola xiriirinayaa carada ka dhanka ah madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo wacad ku maray inay sii wadi doonaan kartoomada lagu suurad xumeynayo suubanaha, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Waddamo badan oo islaama ayaa sidoo kale ka jawaabay hadalka madaxweynaha waddanka Faransiiska, iyadoona hogaamiyaasha dalalkaasi qaarkood ay shacabkooda fareen in aysan iibsan badeecadaha lagu sameeyo Faransiiska loona iibgeeyo dalalkooda, waxaana waddamadaas qaarkood ay ku gaabsadeen cambaareen afka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dowladaha wakhti dambe cambaareeyey gafka madaxweyne Macron, iyadoona war ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku boorinaysaa hogaamiyaasha caalamka inay si taxadar la uga fiirsadaan hadallada xadgudubka ku ah dareenka dadka muslimiinta ah.
iyaga oo kala saaraya xorriyadda hadalka iyo ku-xadgudubka muqadasaadka islaamiga ah. Waxaana xusid mudan in warka ka soo baxay villada aana marna lagu soo hadal qaadin dalka iyo hogaamiyaha ee cambaaraantani ay ku socoto, iyadoona ay isku hadal ekaadeen Boqortooyada Sacuudiga oo goor sii horraysay arrintan ka bixisay cambaareen aanan ku caddeen cidda ay ku wajahan tahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo guriga hooyooyinka qaranka oo maanta loogu magac daray fanaanadii qaran ee Seynab Xaaji Cali Baxsan oo dhowaan Muqdisho ku geeriyootay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo haya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa maanta dhagax dhigay guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, isla maantana loogu magacdaray fanaanadii qaran ee geeriyootay Seynab Xaaji Cali Baxsan. Goobta ka hadlay waxay sheegeen gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batoole Axmed Gaballe oo ugu horeyn ka hadashay dhagaxdhigga guriga ayaa waxay tidhi:
Waa maalin maalmaha ugu qiimaha badan ee ummadda Soomaaliyeed ay isu abaal celinayso, qof walbana wixii uu dalkiisa iyo dadkiisa u galay ee la muujiyo. Maalin maaragtay aada u barakaysan oo mawliidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagula soo aaday. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo qadarinta uu siiyey halyeeyadii labada biladood oo geesiga ah lagu guddoonsiiyey halgankii ay u gashay in Soomaaliya ay ka xorowdo cadowga iyo gumaysiga, ilaa iyo intii ay ka dhimanaysana u taagnayd qarannimada Soomaaliyeed iyo madax bannaanideeda inay ilaaliso. Saynab Xaaji Cali Baxsan qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah wuu yaqaanaa, waana la og yahay waxa ay ummadda Soomaaliyeed u gashay iyo waxa ay ka mudan tahay. Haddii madaxweynaheenii uu ku maamuusay guriga ugu qiimaha badan caasimadda dalka marka laga reebo madaxtooyada.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in guriga hooyooyinka laga beddelay magacii, islamarkaana loogu magacdaray Seynab Xaaji Baxsan.
Inaynu isugu nimaadno munaasibadan oo ka kooban laba heer. Waa marka koowaade, waxaynu isugu nimid munaasibad dib u dhis loogu samaynayo gurigii hooyooyinka oo aynu ku dhisayno barnaamijka Isxilqaan. Barnaamijka Isxilqaan hal abuurkiisa, fikirkiisa, astayntiisa, meelmarintiisa iyo daahfurkiisaba waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maantana waxaynu daahfurnay oo aynu dhagax dhigaynaa gurigii hooyooyinka. Marka isxilqaan iyo isku tashi iyo inaynu gacmaheenna wax ku qabsanno ayaynu dalkeenna. Madaxweynuhu isagoo ay ku weyn tahay xuska halyeeyada Soomaaliyeed waxa uu go'aamiyey in gurigan loogu magac daro, digreetana ku soo saaray maanta laga bilaabo xarunta Hooyo Baxsan. Waan dhisaynaa, waan dhammaystiraynaa, waynu insha Allahu bilicdii iyo muhiimaddii ay lahaan jirtay ee magaaladana ku lahayd iyadoo ah iyo qaranka Soomaaliyeed ayaynu dhammayn doonaa.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixintii wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday qorshe ay kula dagaalamayso ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji oo istuudiyaha igula sugan ayaa isha soo mariyey. Maslax.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayso qorshe cusub oo ay kula dagaalamayso Al-Shabaab, gaar ahaan qorshahan waxa ay ballan qaaday inay ku beegsanayso ilaha dhaqaale ee sida joogtada ah Al-Shabaab ay dhaqaalaha faraha badan uga helaan bishii iyo sanadkiiba. Warbixin ka soo baxday Pentagonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka si dhow ay ula socon doonto iminka wixii ka dambeeya dhaqdhaqaaqa dhinaca maaliyadda ee Al-Shabaab, islamarkaana haddii tallaabadan dowladda Maraykanka ay qaado ay noqon karto mid ka mid ah tallaabooyinka lagu xakameyn karo awoodda kooxda Al-Shabaab oo laga baqdin qabo in meelo badan oo gobolka ka mid ah ay kusii fido. Maraykanka ayaa waxa uu ka codsaday dowladda dhexe ee Soomaaliya inay kala shaqayso sidii Al-Shabaab lagala dagaalami lahaa dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana hoos loogu dhigi lahaa guud ahaanba meelaha ay ka qaadaan canshuuraadka oo ay ugu horrayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa inaga go'an inaan la shaqayno Soomaaliya sidii ay uga faa'iidaysan lahayd nidaamka cunaqabateynta hubka iyo waxyaabaha qarxa, ayaa lagu yidhi warbixinta. Maraykanka ayaa sidoo kale Muujiyey inuu si weyn u danaynayo in si dhab ah loo soo afjaro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, si danihiisa gobolka oo idil saameyn aysan ugu yeelan Al-Shabaab. Laakiin hadalkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli ay dhowaan soo baxday warbixin sheegaysa in dakhliga Al-Shabaab ee gudaha dalka ka soo gala aad uu u kordhay, iyadoona Al-Shabaab ay lacag ka qaadaan meelo ay ka mid tahay dekedda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba deegaanada ay gacanta ku hayaan oo bara kontarool ay ka sameeyeen, taasi oo laga cabsi qabo in Al-Shabaab dagaal ahaan aad looga adkaan waayo, loona baahan yahay in dagaalka lagula jiro aan lagu koobin oo keliya qoriga caaradiisa ah ee loo adeegsado waddooyin kale oo awoodda Al-Shabaab lagu wiiqi karo. Sida uu warkan mar kale inoogu eegayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen, qaar ka mida dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay midow ay samaysteen.
Munaasabad ay ku midoobayeen qaar ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daafurka midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxda iskuullada ku yaala gobolka, ururada bulshada, xildhibaano, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee shacabka. Xildhibaan Maxamed Axmed Abtitoonyare iyo aqoon-yahan Xasan Sheekh Cali oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay inay midoobaan iskuullada ku yaala gobolka Banaadir si loo ilaaliyo tayada waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed.
Si kastaba ha ahaato, munaasabadda aan maanta halkan u joogno halkanay ku qoran tahay waa midowda dugsiyada gobolka Banaadir, taasoo ah arrin fiican oo hore loo qaaday. Marka waxaan rabaa guud ahaan, anoo cid kasta u mahadnaqaayo, haddana si gaara waxaan rabaa guddigii soo abaabulay hawshan inaan u mahadnaqo oo uu madax u yahay Mudane Cabdulqaadir Maxamed Xasan. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo keliya ah midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir ee maanta noo qoran sida caadiga ah waa midow loo sameeyey inuu ka shaqeeyo waxa laga shaqeeyo waxa ugu muhiimsan oo ah.
Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, anigu fahamkayga wuxuu yahay ummadii waxay ka hormartaa waa aqoon. Adinka marka waxaa tihiin dadkii u istaagay ummadda Soomaaliyeed inay ka badbaadiyaan aqoontii inaysan lumin. Waxaan u malaynayaa midowgan iskuullada hadda gobolka Banaadir waxay ka samaysmeen arrimihii dhacay hadda imtixaanaadkii ugu dambeeyey dalka sanadkii sanad dugsiyeedkii 2019 2020. Wixii dhacay waa ka warhaynaa. Gobolka Banaadir gaar ahaan culayska sii fuulay waa dhegaystay doodihii iyo macallimiintii iyo doodii xitaa wasiirka waxbarashada lala galay. Waxaan marka meesha iiga soo baxday arrin u baahan in loo istaago inaysan mar kale soo dhicin inay tahay. Waa midda marka maanta keentay inaad isku timaadaan oo aad u midowdaan oo aad sanadka soo socda wixii dhacay inaysan dhicin.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha midowda iskuullada gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada iskuullada midoobay iyo waxyaabaha ay ka bedeli karaan aqoonta ardayda Soomaaliyeed.
Maanta waxaan daahfur u samaynay midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo ay hadda ka diiwaan gashan yihiin 319 xarun oo dugsiyada gobolka Banaadir qayb ka mid ah. Ujeeddada aan u aasaasnay midoogana waxay tahay: kow, tayeynta waxbarashada dugsiyada, taageeridda jiritaanka waxbarashada gaarka ee dalka, gaarsiinta adeega waxbarashada dhallaanka Soomaaliyeed ee aysan duruufta u saamixin waxbarashada, meel sare ka gaaridda dugsiyada gobolka imtixaanada heer qaran iyo kuwa heerka goboleedba, raadinta xuquuqaha waxbarasho ee aan ku leenahay dowladda federaalka iyo agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir. Ujeedooyinkaas oo aan u mari doono insha Allahu tacaala wadiiqooyin noo qoran oo noo degsan oo noo qorshaysan ayaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan fulino hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad runtii waxaad garan kartaa marka awoodda ay urursan tahay oo uu jiro midow iyo hoggaan in ay fududaanayso waxbarashada tayadeeda iyo hanaqaadkeeda intaba. Dugsiyada kale ee aysan u saamixin in albaabada midowda dugsiyada gobolka Banaadir ay u furan yihiin insha Allahu tacaala aysan marti ka noqonayn oo hawshoodii aan hayno insha Allahu tacaala dhinacooda ay ka qaban doonaan. Waan soo dhawaynaynaa, waana insha Allahu tacaala shaqada ayay dhinacooda ka qaban doonaan.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay ardayda ugu badan ee ku dhacday imtixaanka dowladda ay ka yimaadeen gobolka Banaadir.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa ka soo horjeesatay magacaabidda wasiirkii hore ee dhaqaalaha dalka Nigeria in ay hogaamiso ururka ganacsiga adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo WTO. Guddiga magacaabidda ee hay-adda WTO ayaa u soo jeediyey 164-ta dal ee xubnaha ka ururka inay soo magacaabaan Ngozi Okonjo Iweala oo ah haweeney la sheegay in ay kaalin wanaagsan ka gashay guud ahaanba qaaradda Afrika marka loo eego xagga ganacsiga, aqoon wanaagsanna ay leedahay. Waxay noqon doontaa haweeneydii ugu horreysay ee Afrikaana oo hogaamisa WTO tan iyo markii ururkan la aasaasay. Balse Maraykanka oo cambaareynaya sida WTO ay u magacaabeen haweeneydan Afrikaanka ayaa waxa ay soo jeediyeen in shakhsi ka socday Kuuriyada Koonfureed ay ku habbooneed in loo dhiibo xilkan, hase ahaatee qof Afrikaana uusan ku habbooneyn. Mrs Okonjo Iweala ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in loo magacaabo hogaaminta ururkan, meel wanaagsanna ay gaarsiin doonto. Waxaa xusid mudan in haweeneydan dalka Nigeria ka soo jeeda tartan culus ay kala kulantay Aamina Maxamed oo ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka Kenya, islamarkaana ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, oo ay isla soo gaareen wareeggii ugu dambeeyey ee ay ugu tartamayeen xilka guddoomiyenimo ee hay-adda ganacsiga adduunka.